Kabari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahay badale waa kabari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Iyadoo weli ay soconayaan dardargelinta howlaha shaqo xisbiga talada ay Kulmihi isugu diyaarinaya doorashada madaxtinimada ee dabayaaqada sanadkan, ayaa waxa uu xafiisyo tiro badan ka furtay gobolka Saaxil. Haddaba TV-ga Somali Cable ayaa barnaamijkan idinka diyaariyey wufuud ka socota xisbiga talada iyo Kulmiye, gaar ahaana guddida dhanka kambeynka u qaabilsan xisbigaasi ee gobolka Saaxil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo qeyb ka ahaa furitaanka xafiisyada kala duwan ee xisbigu ka furtay degmooyin, iyagoona socdaalkooda koowaad iyo xafiis furidda ka bilaabay deegaanka oo Barkhadle ee dhanka bari kaga began magaalada Hargeysa.
Iyo madaxda kale soo abaabushay bay isku soo dubariday, xafiisyada furatay. Dadkan runtii iyagaas xilqaamay oo xafiisyada soo abaabulay oo furay, ciduuma yeedhin. Kambeynna runtii ma aha. Waxaanu rajaynaynaa inaynu kambeynka u galno haddii ilaadha si xalaala oo xor ah. Doorashada si xalaalaynu gelaynaa. Innagu waxaynu ku xisaabtamayna waxa weeye waxqabadkeennii hore xisbigaynuga barannay ayaynu dabada haynaa. Halkaasaynoo ballana. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Ku nool magaalada Dheenta ee sharafta iyo qiimaha leh, waxaannu idinka mahad celinaynaa taageerada alla garab taagantihiin xisbiga Kulmiye. Waxaannu idiin sheegaynaa may gaadhin xilligii kaambeynka. Kaambeynka waxaa fasaxaya guddida doorashooyinka qaranka, laakiin maanta halkan ujeeddada loo marayaa waxay tahay in la furo xafiisyadii saldhigga u noqonayey kaambeynka xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed markaynu suxa badarridanaynay, markaynu dhoolatuska milatari samaynaynay, marka aynu haddii beydkana wacdaraynayna aynu la soo baxaynay, way inoo dambaysaa, waana inooga muuqataa taageerada u haysaan xisbiga Kulmiye. Aad bay inoogu muuqataa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wakhti kulacdeedan ku jirnaa. Iminkana waxaa xadhigga ka jaraya wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cumar ayaa ka jaraya xafiiskii. Bismillaah wabarakatillaah.
Cabdisalaan, kolley ololihii inoomuu bilaabmin, ololihii wuu dambeeyaa oo wuu inoo bilaabmi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ujeeddada safarka iyagana waxay ahayd inaannu xadhigga ka jarno xafiisyo dhowra, dhowr iyo 40 xafiis oo howlwadeennada xisbiga ee saddexda degme ee Laasgeel, Mandheera iyo Bullaxaar ay fureen oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka shaqaynayeen. Hadda waxaanu ku guda jirnaa furitaankii xafiiskii sagaalaad insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ololuhu markuu bilaabmaynu wixii hawle iyo olole iyo arrimaha la xidhiidha aynu geli doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan waftigu saa ku soo kalahay, waxaan soo marnay intaasoo tuulo, waxaan xafiisyo ka soo jarnay. Waxaan ka soo bilownay Awr Bakadlaan ka soo bilownay, alxamdulillahi rabbi, Burcadaan ka soo bilownay xafiiskii ugu horreeyey. Saasaan ku socon doonaa ilaa Berbera, ilaa gobolka o dhan, ilaa Bulxaar baan kusoo wareegi doonaa. Waftiga meesha maraya, wasiirada leh, xildhibaanada leh, waxgaradka leh, guddidii kaambeynka leh oo hogaaminaya Cabdilaahi Abakor Jaamac, oo hogaaminaya guddoomiye kaambeynka gobolka Saaxil. Waxaa maxeeda waftiga meeshaa maraya cuqaal leh, waxgarad leh, way socon doonaan. Wuxuu qaadan doonaa ilaa muddo dhowr cisho hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan laga shaqayn doonaa ilaa Burxaar leh, gobolka o dhan baa la soo mari doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waftiga say noo soo dhoweeyeen degmada Dhubato iyo Burcada iyo Awr Barkhadle inta.
Sidaa kuwii iga horreeyey sheegeen, waxaa laynooga baahan yahay xamaasaddii iyo diirdiirranaantii iyo firfircoonaantii laynagu yaqaanay reer Laasgeelow. Haddaynu nahay reer Laasgeel, waxaynu ku suntannahay taariikhda wax wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon mar labaad idiin sheegayaa inaynu ka soo dhalaalno oo codkeenna iyo cududeennaba sidaynu awalba ahaan jirnay midayno, oo aynu maanta xisbi baynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soo saarno.
Idinku soo foolle guddigii kaambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, iyagana aad baa u soo dhowaynaysaan oo halkan ka shaqayn doonta. Guddida halkan maraysa waa guddidii gobolka Saaxil oo iyadu Saaxil ku eeg.
Adinkana idinsii marto, idinsii baraarujinaysa. Sidaasi daraaddeed guddida kalena waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo u ballanqaadaynaa guddida kaambeynka inaannu hiil iyo hooba la garab taagnaan doonno oonu.
Waxaa degmada laga furayaa degmada Dacarbudhuq ama Laasgeel baan idhaahdee xafiisyadii xisbiga, oo xafiiskan uu yahay kii saddexaad ee iminka, saddex kalena ay hadhsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Abukar baa na hogaaminaya. Hayswaalina, ceebtuna idinka idinku hor dhacaysa. Farihii Ciisena halkanuu yaallaa. Codka lagu xisaabtamaya ugu badani wixii aad noo sheegan jirteen waa la tartamaya, waa la isu tirinayaa, idinkaa laydinka rabaa. Kuraasida ugu badanna idinkaa helaya, horena idinkaa u qaadan jiray, maantana waxaad la soo baxdaan baa leedihin. Waxaan leenahay maanta halkan haddii aanu nahay guddida shaqada waanu dhaadhicinaynaa. Annagu kuma filnin, xaflad baanu qabannay. Waxaan u sheegnay cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka in lanala shaqeeyo. Laasgeel waxay noqotay boodhar bay noqotay, Lowyacaddo noqon mayso ee waxay noqonaysaa degmo ka hesha xaqeeda Maroodi Jeex, Saaxilla ka hesha gudnadeeday noqonaysa. Annagu waannu ka shaqaynaynaa, waannu soo gaadhaynaa, waa deegaankaygii maanta halkan taaganay. Cid baa kaa Laasgeelsan, anigu isma lihi, may fahamtay? Cid baa kaa Laasgeelsan isma lihi. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Annaguna waanu wada shaqaynaynaa. Waxaanan idin leeyahay maanta guddoomiyaha xusbiga run markaan sheegno, innagaa shahaadadii siinay, innaguu shuruudihii naga buuxiyey, innaguu inoo sharaxan yahay. Reer Saaxil godobteedana waynu qaadanaynaa, guusheedana waynu qaadanaynaa.
Sirta ahaa ee meelaha dambe laga soo saari jiray haylaawina, cududiina iyo muujiya xooggiina. Muuse Biixi Cabdaynu garab u nahay. Macno badan ma samayso guddi yaroo la sameeyaa, guddida in lala shaqeeyaa muhiima. Haddaan guddida aynaan barbar taagnayn, kuwa Maroodi Jeex iyo kuwa Saaxil dee muuqan maayaan, iyaguna innagay waxay nugu yihiin. Waa inaynu la shaqayn.
Waxaannu furaynaa xafiisyadii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiya uu ka furan lahaa deegaamadan. Waxaannu ku gaadhi doonnaa socod ama aanu gaadhi doonnaa ilaa Berbera. Uma soconno kaambiin, looma socdo kaambiin. Waxaa la furayaa xafiisyadii xisbigu xaqa uu lahaa ee uu ku shaqayn lahaa uunbaa la furayaa. Aadba waxaan u salaamayaa dhammaan dadkii hawshan soo abaabulay, gaar ahaan degmada Laasgeel oo si ballaadhan laysuga abaabulay iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aad baan idin soo salaamayaa.
Waxa maanta aynu ku jirnaa waxa weeye badbaadadii waddankeenna. Waxaana inoo badbaadin karaa waxa weeyaan waa Muuse. Farteennu waa xaggee? Waa Muuse Biixi. Waxaynu ku ducaysanaynaa Muuse Biixi, insha Allah, biidni illah. Wasalaamu calaykum.
Guddida bolotiga si wanaagsan ku soo dhoweeyey, waa ku mahadsantiin sidaa u soo dhowayseen guddida kaambeyga Kulmiye ee xadhigga ka jaraya xafiiska labaad ee Dhubato. Waa ku mahadsantiin sidaa u soo dhowayseen.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee ka jaraya xadhigga. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ballankeenuna waxa weeyaan Muuse wixii noolaada, insha Allahu tacaala Ilaahay wuuna gaadhsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cidhiidhi horta inuun baan ku darayaa, dumarkayaga ayaanu sheegayaa, odaygu markuu sahan tago meel aan rasmi ahayn reerka uma raro. Cuqaashu way sahan tagtay, halkii aanu dejinnayna waa halkaa aad maanta aynu dabaaldegayno. Ilaahay baana mahadle, musharaxaana inoo ballana. Annagaad nagala xisaabtamaysaan halkii aanu idiin rarnay, wixii aan idinku rarnay annagaad nagala xisaabtamaysaan.
Salaan kadib, waxaa runtii shucuurtayada anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga ka soo jeeda degaankan Laasgeel iyo gobolka Saaxilba, anigoo ku hadlaya afkooda, run ahaantii shucuurtayadu maanta waxaad muujiseen awooddii, cududdii iyo maxaanku dhahdaayey taageeradii aad u hayseen musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waa farriin siday sheegeen dadkii iga horreeyey, maanta wuxuunbay ahayd uun xafiisyada iyo guddida iyo magaranaysaa kaambeynka oo howlaheedii dardar gelinaysa maanta. Aadna waa u salaamantiin maalinta doorasho.
Gobolka Saaxil, Cabdillaahi Abubakar oo Cismaan iyo dhammaan gacmihiisa Cumar Aadan, Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye wakhtigaan idiin saamaxayn, xafiisyadii degmada Laasgeel weli may dhammaanin. Xumbo weynaa hadhay, Jaleelaa hadhay, Qururuxley baa hadhay, Darar weynaa hadhay, Rabley baa hadhay, Boocley baa hadhay, Alaalcadkaa hadhay, intaasoo dhan Dhabihagooggaa hadhay. Wafdiga oo maxaa ahayde daalan aawadii negaskeenu ka dhigan doonnaa marlabaadka. Nabada dhaantadu aad bay u mahadsan yihiin, dadweynaha sharafta le meesha ku soo ururay aad bay u mahadsan yihiin. Dee waxaad ogtay ma kuu sheegaa, loo sheegi maayo waxaynu halkan iskugu nimi iyo waxaynu qabanayno iyo xargyada aynu ka sarayno xafiisyada. Iminkana waxaan ku soo dhowayn doonaa.
Ku hambalyanaya dadweynahana halka waxaa degan dadweynihii muxtarimka ahaa. Innagu waa xafiiska 10 xafuusba ayaa laga furaya xarunta degmada. Waa xafiiskii weynaaye dhexe, 15 baan imika soo furnay. Waxa weeyaan maanta waxaan leenahay degmada Laasgeel iyo dadkeedu runtii waxay mudan yihiin ammaan, waana Kulmiye, waana dad aan abbanayninee garanaya xagga loo socdo iyo cidda loo cidda u sharaxan.
Waynargarad waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Gudoomiye Muuse Biixi geyguma ka maarmaya.
Intaa kadib wafdigu waxay usoo gudbeen deegaanka degmada Mandheera, iyagoona kasoo gudbay deegaanka degmada Laasgeel, waxaana xafiisyo kala duwan halkan mar kale ay kasii anba qaadeen.
Ilaan kadib kolley munaasabadeennin waxa weeyaan waa xafiisyaynu furanayna un xafiisyadii labada degmo ee Mandheera iyo Buluxaar. Kolley sidaad ka warhaysaan, xafiiskan maaha xafiiskii koowaad ee xisbiga Kulmiye uu ka furto gobolka Saaxil. Waxaanu rajaynaynaa imika labada degmo aan u soconnaa inaan xafiisyo u furno, degmada Mandheera iyo degmada Buluxaar. Tirada xafiisyada ayaanu ku talagalayna waa 50 xafiis insha Allahu. Kana waa kii koobaad. Waxaan markaa rajaynaynaa saasay hawsha noogu socon doontaa. Hal qodobna waan ka dardaarmayaa: inagu kambayn imika uma soconno, waxaan u soconnaa waa xafiis furis si aynu ugu diyaargarowno kambaynka iyo doorashooyinka. Si aad noo soo dhaweysana waxaan ka rajaynaynaa inaad noola shaqayn doontaan insha Allah.
Hablihiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo odayaashiinnii oo gacmo furan idinku soo dhowaynaya. Maanta waxaa halkan aannu diyaar ugu nahay inaannu xadhigga ka jarno degmada Madheera 35 guri oo uu yeelan doono xusbiga Kulmiye. Maanta walaalayaal, maanta waxaynu ugu lisaynaa waxay noo qabateen xusbiga Kulmiye. Layskuma jiro maanta wax kastoo adeegga bulshada ah waa inoo qabtay xusbiga Kulmiye, waannu uga abaalcelinaynaa. Dadweynaha iyaga iyo dadkayaguna waxay diyaar u yihiin.
Kambeynka Cabdulaahi Abokor maantana maaha kambeyn, waa xafiisya furis. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow xafiiska Macaaneeye aynu furayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan islaamayaa mudanayaal iyo marweyn. Halkan tuuladan Macaaneeya waxaa laga furayaa maanta xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa maraya oo wafdigan hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka xanaanadii xoolaha iyo guddoomiyaha kaambeenka ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay gacmo furan, gacmo furan.
Soo baxay in kaambeynba la moodoo layna ganaaxaa baan ka baqanayaa horta. Waar ma cid baa idiin yeedhay? Ma ololaa laydinku yeedhay? Ma soo baxaa laydin yidhi? Sow xafiisyuun lama furaynin? Iminkaba xafiisyaynu furaynay. Dadku iyagaa iska yimi, ololo may qaadaynin. Guddiga doorashadana waannuu sheegaynaa, olole maannaan gelin, xafiisyadoodii bay furayeen.
Halkanna waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigana uu hogaamiye guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, mudane Cabdilaahi Abubakar, iyo wasiirrada mudane Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir Shacayb Cumar Shacayb iyo wafdiga ballaadhan ee wadana xildhibaanada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenkaba leh. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waanaannu idinku bogaadinaynaa. Maanta ma aha maalin kaambayn, waynu gaadhi doonnaa xilligii kaambaynka. Iyadoo aan weli kaambeynkii la gaadhin ayay muuqataa xafiisyada laga jarayo sida loogu soo baxay. Farda laysku hayo maxaa laysaga faanaa, diridaba waa la wada joogiye.
Waa magaaladiinnii, waxaanay taageersan tahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayay taageersan tahay iyo xusbiga Kulmiye.
Waannu siinaynaa, waannu ugu ridaynaa. Waxa lagu wada hadlayaana hadalka hadal shaqayn maayo, waa kaadh. Kaadhka ninka kaadhkiisa ku hubiya ayuunbaa wax taray. Waxaan leeyahay waynu isku raacsannahay inaynu Muuse dooranno. Kaadhkiinna ha dayacina. Taasi waa taa. Labada xusbee kale waa dadka ku jira waa nasiibkood, laakiin waxaannu u sheegaynaa inay qurbajoogi ka qaadi doonto marka ay tabcaan. Qurbajoog baa iska leh labadaa xusbiya iska leh, dadkaasaa u diyaara. Marka ku tacabtaan cidluun baa laydinkaga tegayaa. Saaxiibkay Xuseen baanu sheegay, saaxiibkay Xuseen waanu sheegay inay qurbajoogi iska leeday. Waxaannu leenahay waxa Muuse Cabdi ay marka cay kala waayeen ay yidhaahdaan waa askari. Askari ninkii la odhan jiray Riyaale ba askari buu ahaa, Riyaale ba askari buu ahaa. Halkuu gaadhsiiye waddankana waa ogtiin. Waxaanu leenahay dhammaan askartana waxaan leeyahay war ninka askariga ah derajada dambe idin siinaya ugu rida.
Dhammaanna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaannu taageero weyn u haynaa. Waxaanu leenahay mudane Muuse Biixi, soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii, tuulooyinkaagii. Taageero buuxda oo mug iyo miisaan leh ayaannu ku haynaa mudane.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdida golaha wasiirada, xildhibaanada, xubnaha xusbiga, guddoomiyaha kaabeynka ee xusbiga Cabdilaahi Bokor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka ee kaabeynka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan waa degmadii Abdaal, waa meeshii xaruntii Ciise Muuse Galbeed, waa meeshii ugu codka badnayd. Waxay ka cabanayaan gurigii degmada iyo biyihii ha loo hagaajiyo. Mustaqbalka dambe waxaannu ka dooran doonnaa waxaynu nali golaha degaanka. Waar idinkuna codkiina taca baxda raaxa baa la yidhi.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa laga furayaa xafiisyadii degmada Lafaruug. Reer Lafaruug waxa aan leeyahay sidaa wanaagsan ee aad u dadaalaysaan ee aad xafiisyada u furteen ayaa la doonayaa. Iminka kaambeynkii muu bilaabmin. Marka uu kaambeynku bilaabmo, haddii Eebba idmo, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, codkiinnu aanu meel kala marin. Waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa waxa la yidhi barbarkaydadoo ka baxdaa mar kale ina baylaashee. Baaqeennu waa shaqo loo ballamo, baaqeennu waa berri iyo xisaab.
Caleemaha saaro, dhammaan u codeeyo, codkana wada saaro, casiiskuna ha u aqbalo, codkana kii helayay noqon. Maxaa layga doonayaa? Wuu helay markaa, wuu helay markaa, wuu helay.
Waxaanan leeyahay codka yaa leh? Muuse Biixi. Muuse waxaynu inoo ballana oo aynu ka ballan qaadaynaa codkeenna inuu Muuse Biixi leeyahay. Yaa ninkii yidhaaha Muuse Biixi codkiya siin maynana waa nin been sheegaya. Waynu ku khasbanoo sankaa inoo daloola inaynu Muuse Biixi codka siino.
Waxa dhibaato yeelanaya, dhibaato garab socdana Ilaahayaa ka reebo. Waxaan idin leeyahay waxaan iminka aad la soo shirteen ilaa Hargeysa markaannu ka soo baxnay dadku waa buuxaa. Waxaan ma idinka rasmiba mise waa riwaayad? Waar iska hubsada, iska hubsada, iska hubsada. Kulmiya soo siin mayno, soo Maxamed Muuse Biixi Cabdi siin mayno.
Iminka waa ufadi weeye, onkodkii baa dambeeya. Onkodku waa codka, onkodku codka weeyaan. Yaynaan falarjaada siisanin iyo wuxu dhigma. Waa inaynu codkeenna siinaa Muuse Biixi Cabdi, si qarannimo ah ugu siinaa, hagar la'aan ku siinaa.
Aynu imminka joogno oo ah degmadii tuulada Xamaas, waa dadkeedu heer sare weeye. Waxaan leeyahay codka waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, wafdiga heer qaran ee uu hoggaaminayo Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaannu leenahay iyo wasiirada kale ee weheliya, waxaannu leenahay ku soo dhowaada jiiddii galbeed oo aad maanta maraysaan. Waa gacmo furan. Halkan waa xafiisyadii iyo xafiisyo kaloo inaga dambeeyaba, waa kuwa aad maanta u tihiin kuwa gundhiga. Waxaannu leenahay Kulmiya waa guul iyo gobonnimo, waannu idin soo dhowaynaynaa.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii dardargelinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaana guddida dhanka kambeynka u qaabilsan ee gobolka Saaxil ee TV-gu idinka diyaariyey. Intaan barnaamijka midigiisa ku kulmayno, waa dhammaan howlwadanada iyo barbaarta TV-ga Somali Cable oo idinkaga tegaya sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.